Anu meeshaan oo taagan, walaalihii ay la socdeen, anu gabar ay la joogtay. Marka anuu haadale arkaba, waxaa ka war helanoo marka meesha istaagay anuu haaday. Markaasaa waa mid daboolmay, waa soo kacay, waxaa arkay walaashay geeskay taalo oo meed ah oo hilibkeyga go'san yahay. Markaasaa ani leebka istaagsanaa, halaha kale dhan way wada dhidhinteenba, wax nuuxsanaya dhan ku jirin. Markii dambe waa soo baxay, askarta meesha dhufeysay ku jireen, waa tartiiba u soo baxay, meesha kalaa ka soo baxay, askarta kale u tegay, wiila i soo waday intuu i keenay. Laakiin waa socon kara markaa imaanaye. Dhaawac waa ahaa, laakiin dhaawacayga ma dareensaneen, naxtinta igala weyneed. Waxay iga gaareen gacanta oo iga jabta iyo farahan yariiska oo hilibka wax yar faniinale. Lugta faraha le waaye, laakiin igama go'in, hilibka yar le kii gaaray. Isha may fir maan, way iga barartan oo jugta igala bararte. Hal gabaraa ku dhimatay, kuwa kaleeto way iga fogaayeen oo way iga tegeen, labadeena isla joognay, laakiin anaa hoteelka xiga, laakiin iyadaa ku dhimatay. Meesha waa la buuxisaa, dadaa ku cabeynayeen, dadaa muusig ku daarneede, meesha dhan jiqeed, meel la fadhiista xataa mal, waa iska istaagsanaa. Jugta anuu haadaa ile ka war hele. Dadka war anile ka socda oo meesha halaha joogta dhan anile ka nuuxsanayay markaasuu kacay.